نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، muxaadaradan ama darsigeena caawa wuxuu ku saabsan yahay maxaasin lislaam, oo macnaheedu yahay islaamka iyo wanaagiisa ama wanaagyaalkiisa. Waxaa kaloo loo dhihi karaa khasaa'is lislaam, diinta islaamku waxyaalo badan ay gooni la tahay oo dhaqamada kale ay kaga gedisan tahay oo ayna la wadaagin ayuu ku saabsan yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ula jeedaa oo qasadku uu yahay ruuxa muslimka ah ee diinta islaamka ku abtirsanaya inay u caddahay waxa uu ku abtirsanayo, qiimihiisana uu ogaado. Shayga haddaad qiimaha uu ku fadhiyo ogaato oo agtaada uu qiimo ku leeyahay, waad ku far adaygaysa. Haddiise uusan shaygu agtaada qiimo weyn ka lahayn, si fudud ayaad u hallayn u dayacaysaa, ama si fudud baad uga tegaysaa, ama aada isaga dhaafaysaa. In markay ruuxu uu ogaado muslimkaa diintan islaamka ee uu ku abtirsanayo ee u nasab sheeganayo, yacni wanaaggeeda iyo qiimaha ay leedahay, waxaad moodaa inay ka mid tahay qodob ama qodobada dadka ku dhiirigelin karo runtii ruuxu inuu jeclaado diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, islaamnimada ku sugnaado, uu macnaha waxa weeyaan ku fara adaygo, waxyaalaha ka qayb qaadan kara ayay ka mid tahay. Walaalayaal, marka Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iyo galladda iska leh. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nimceeyey oo runtii aada u fara badan aan la tira koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan, tiro koob ma leh. Laakiin nicmooyinku iyagoon tiro koob lahayn bay kala muhiimsan yihiin, kala wen yihiin. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka ku haysano waxaa ugu qaalisan ama ugu qiimo badan nicmada islaamnimada. Meelo badan buuna Ilahi subxana wa tacaala arrintaa inagu xusuusiyey. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu ku galladaystay mu'miniinta korkooda, mu'miniinta korkooda ayuu gallad iyo nicmo saaray Rabbi subxana wa tacaala markii uu diray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuul soo diriddii uu soo diray gallad bay ahayd, nicmo weyn bay ahayd. Rasuulkaas oo yatluu calayhim aayaatihi, Allah aayadihiisa ku dul akrinaya, wa yusakiihim dahiraya, oo wuxuu ka dahirayaa wasakhda qarsoon ee qalbiga gasha iyo wasakhda muuqata oo jidhka iyo akhlaaqda iyo gasha, intaba wuu ka dahiraya. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuuna barayaa kitaabka Alle iyo xikmadda oo sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka howlahaa qabanaya Intaan loo soo dirin baadi cad bay ku sugnaayeen buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baadi iska cad bay ku sugnaayeen intaan Nebi Maxamed loo soo dirin salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulka marka howlaha u qabanaya bashariyada ama bini aadamka u qabanaya, soo diriddii lasoo diray gallad weyn bay ahayd. Rabbi wuxuu ka dhigayaa subxaana wa tacaala gallad layna siiyo iyo nicmo laynoo galato ugu weyn baa laga dhigaya. Meelo kaleeto Qur-aanku arrimaha ku tilmaamaya, arrintaa ku tilmaamaya in Allah subxaana wa tacaala waafajintiisa islaamnimada uu ku waafajiyey ay tahay gallad Ilaahay dushaada ku leeyahay subxana wa tacaala. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Niman waxay ahaayeen reer baadiyaha oo soo islaamay, markaasay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow, annagu waan ku raacnay, waan ku rumaynay, wax dagaala maadan nagu qaadin. Yacni waxay bilaabeen inay tiriyaan oy ka dhigaan islaamnimaday soo galeen, inay ka dhigaan waxay Nebi Maxamed sal alay wasalam ay gallad u galeen oo kale, waxay rasuulka wax u tareen oo kale iska dhigeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waxaad ku tidhaahdaa, laa tamunuu calaya islaamakum, aniga waxba dusheeda ha ku galladaysanina, maxaa yeele aniga wax maydaan ii tarin. Haddaad islaamteen oo hanuunka qaadateen ood iimaanka qaadateen, ma Nebi Maxamed baad wax u tarteen? Ma idinkaa lafihiinna wax isu taray wey. Munaafacaadka halkaa ka yimaada idinkunbuu idiin soo noqonaya. Marka aniga waxba ha igu gallad sheeganine, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Allah baa subxaana wa tacaala dushiina wuxuu ku sheeganayaa gallad. Gallad buu Alla idiin galay. Maxay tahay? Waa hanuuninta uu iimaanka idinku hanuuniyey, waa hanuuninta uu islaamnimada idinku hanuuniyey. Taasaa waxay tahay galladda Ilaahay dushiina ku leeyahay subxana wa tacala. Waa gacan Ilaahay subxana wa tacaala idiin geystay, waa nicmo Rabbi subxaana wa tacaala uu idiin galay oo Alla subxaana wa tacaala uu mudan yahay inaad uga mahad celisaan. Marka idinkaa gallad laydinku leeyahay ee ninna idinku gallad kuma lihidin, saasaa macnaha la baraya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala hanuuninta iimaanka uu ku hanuuniyey dadka wuxuu Rabbi ka dhigayaa subxaana wa tacaala inay tahay minna. Minnada macnaha waa gallad, waa nicmo iyo shay weyn oo lagu galo lagu siiyey wey, saasuu Rabbi ka dhigaya subxana wa tacala. Marka nicmadaas qiimaha badan ee Rabbi bixiyey subxaana wa tacala, walaalayaal, wax ka weyn oo laysa siiye runtii ma jiro, wax ka weyn oo laysa siiye ma uu jiro. Adduunyada iyo wax dhex yaalloo dhan uma dhigmo. Wax alla waxa adduunye ahoo dhan, quruxdeeda iyo yacni xoolaheeda iyo hantideeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo kulli markii laysku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ku siiyey wax yaroo ka mida uma dhigmanto. Bal nabigeenu sal alay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya, labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeeya ayaa ka qiimo badan Ilaahay agtiisa adduunyada iyo wax dhexdeeda yaalloo dhan. Maxaa yeelay yacni diin iyo iimaan Ilaahay hadduu ku siiyey subxaana wa tacaala, wax kaloo lagu siin lahaaba ma jiraba. Wixii ugu qiimo badnaaya Ilaahay bixiyey subxana wa tacala waa ku siiyey Rabbi subxana wa tacala. Nicmadaas Rabbigeen ina siiyey oo soo diriddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kitaabka la soo dejiyey inuu Ilaahay ina waafajiyey subxaana wa tacaala oo dadkii iimaanka lahaa ee uu doortay uu inagu daray. Maxaa yeelay dadka iimaanka dooranaya, iimaanka qaadanaya, islaamayahay waa dadka Ilaahay xushay subxana wa tacala oo uu doortay. Yani waxa weye sida Qur-aanku Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala, uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati baa la subxana wa tacala. Kitaabka Qur'aanka waxaan dhaxal siinay kuwaan dooranay bu Rabbi subxana wa tacala oo addoommadanada ka mid a. Qur'aanka waxaa la dhaxal siiyaa iyo hadyigii nebiga sal alay wasalam dad la xushay oo Ilaahay doortay subxana wa tacala. Iyagiibaa saddex darajo noqonayo, qaar dhaalimiin ah. Dhaalimka waxaa la yidhaahdaa ama waajibaadka Ilaahay saaray buu qaar ka tegey, ama wixii Ilaahay ka reebay buu qaar sameeyey, dhaalimun linafsihi buy. Muqtasidna waa qeybta labaadoo waa qeybta waajibaadkiina gutay, xaaraamtiina ka fogaaday, wax dheeraadoo badanna aan la imaanin, waa muqtasid, waa dhexdhexaadkaas. Saabiqun bilkhayraati waa qolada saddexaadoo waa qolo waajibaadkii gudatay, sunnooyinkiina ku daray, xaaraamtii ka fogaaday, wixii xaaraamta ka agdhow iyo makruuhana ka fogaaday. Kuwaana waa saabiqun bilkhayraati wey, waa qolada hore wey, waa qolada Rabbi subxana wa tacala meel kale uu ku yidhi waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna uu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka guud ahaan ama midka dhaalim linafsihi ha noqdo, ama midka muqtasidka ha noqdo, ama midka saabiqa lagu tilmaamo ha noqdo, saddexdooda waxaa ka dhexeeya Rabbi baa subxaana wa tacaala wuxuu u doortay kitaabkiisa u doortay.
Iimaan baa la siiyey wey macnaha. Haba ku kala gedisnaadeenoo ha kala hooseeyeen hana kala korreeyeen, laakiin waxaa ka dhexeeya waa dad Ilaahay doortay subxana wa tacala. Muxuu u doortay? Iimaanka iyo kitaabka dhexalkiisu Ilahay u doortay subxana wa tacala. Marka doorashaa laga soo qaaday Rabbi subxaana wa tacala marka yidhaha nicmada uu bixiyey ta ugu qiimo badan wey. Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku xusay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan dushiina ku dhammaystiray, yaan idiin dhammaystiray diintiin, nicmadaydiina dushiina ku dhammaystiray, islaamnimadana diin ahaan aan raalli idinka noqday bu Rabbilahi subxana wa tacala. Alyawma, u fiirso, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmada dhammaystirankeedu waa waxyigii Ilaahay inoogu talagalay ee inoo soo degahayay oo dhammaystirmay wey. Lama dhihin futuuxaadkii iyo dhulkii la qabsaday iyo wixii la furtay iyo xoolihii la helay iyo nicmo dhammaystiran Ilahay kama dhigin subxana wa tacala. Laakiin nicmo dhammaystiran Rabbi wuxuu ka dhigay waxyigii soo degahayey oo dhammaystirmay oo qur-aankii dhammaystirmay iyo Rabbi subxana wa tacala nicmo dhammaystiran ka dhigay. Niman yahuudan u yimid Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, markaasaa waxay ku yidhahdeen: Cumarow, aayad qur'aanka ku jirta oo aada akhridaan, annaga haddii naloo soo dejin lahaa maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn buuri. Markaasuu yidhi Cumar: aayaddaasi waa tee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayadda annaga yahuuda hadday noo soo degi lahayd maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn buuri. Maxaa yeele waxay tilmaamaysaa diintii qiimaha badnayd ee Ilaahay u soo dejinahay ummaddan inay dhammaystirantay oy buuxsantay. Nicmada laysa siiyo oo laysu dhammaystirana tii ugu qiimo badnayd wey. Markaasaa Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: Ilaahay baan ku dhaartay, maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo saacadday soo degtayba waan garanayaa buuri. Waxay ku soo degtay buuhi nebiga sal alla alay wasalam oo banka Carafo taagan, maalintu ay maalin jumca tahay, salaada casar kadibna ay tahay, xilligaasay nebiga kusoo degtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha wuxuu ka wadaa haddaad ciid ka dhigan lahaydeen iyo munaasabad weyn maalinkay soo degtay aayaddaasi hadday idiin soo degi lahayd, annagaba munaasabad weyn bay noo tahay buuri. Oo macnaheedu waxa weeyaan, yani maalinku maalin jumca wey, waa ciid. Maxaa yeele usbuuca ciiddiisu waa maalinta jumcada. Waa midda labaadee waa yawmu Carafa, alxaju Carafa. Nabigu sal lay slam waa ka yidhi, yacni maalin weyn oo mucadam ah wey. Habeenkeeda soo galhayana waa habeenkii ciiddaha wey, Ciidul Adxa habeenkeedii. Marka maalin weyn iyo meel weyn nebigoo taagan bay aayaddu kusoo degtay buuri Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Macnaha wuxuu muujinayaa ninka yahuudiga dhammaystiranka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyiga iyo qur'aanka soo dejintiisa inoo dhammaystiray in ay tahay runtii shay weyn, gallad weyn inay tahay. Cumarna waa tilmaamay oo wuxuu yidhi inay sidaa tahaybaa anigu waxaan xusuusnahay buu nabiga sal lay waslam waktigii iyo saacaddii iyo meeshii lagu soo dejiyay baan xusuusnahay bu. Marka waa shay weyn wey, yacni diintan waa shay weyn oo cadiim ahoo aada u qiimo badan oo Ilaahay ninkuu waafajiyo siiya subxaana wa tacala runtii wax weyn uusan ka maqnayn, waxba kama maqna macnaha. Ayib, adduunyada marka nicmo la bixiyo ayay ugu qiimo badantay. Waxaa qur-aanku isu keen garab dhigay marar fara badan nicmooyinka adduunyada iyo nicmada diinta iyo iimaanka baa marar badan laysu keen garab dhigay. Markaasa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo muujinayaa tan adduunyadu inaysan qiimo lahayna, midda qiimaha weyn ay tahay nicmada diinta iyo iimaanka, hanuunka iyo akhlaaqda wanaagsan. Rabbigaa subxaana wa tacaala inaad yacni ku xidhan tahay ood Rabbigaa raaligelintiisa jidkiisa hayso, taasaa waxay tahay wax u dhigmaayo mid uusan jirin. Meelo badan baa qur-aanka arrintaa lagaga tilmaamay. Maxaa yeelay bini aadamka intiisa badan waa u muuqataa nicmada adduunye uu haysto. Waxaa u muuqata carruurkii la siiyey inay carruurtu nicmo yihiin. Waxaa u muuqata kii la siiyey xoolo la siiyey xooluhu qiimay la leeyihiin. Kii caafimaad la siiyey caafimaadku qiimuu la leeyahay. Kii magac iyo madaxnimo la siiyey qiimuu la leeyahay. Laakiin in badan oo Ilaahay iimaan iyo islaamnimo siiyey qiimo lama leh, aada ulama qiimo weynaa. Bal wax hadday heli karaan wax yar oo dheef adduunyaha wayba dhaafsan lahaayeenba. Si ayna arrintaas saas u noqonin baa marka Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu tusahayaa war waxaad haysataan baa ka qiimo badan waxa adduunka dushiisa yaalloo dhan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum Wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna ba alla yidhi subxana wa tacala. Wardadow, waxaa idin yimid waano xagga Ilaahay, waano iyo caqli celin baa xagga Ilahay idinka timid, iyo daawo wax caafimaadiyo oo daaweeya waxyaalaha laabta ku jira. Wa shifaaun lima fi suduur, laabta dhexdeeda waxa ku jira daawadeediina way idiin soo degtay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, qur-aanku waa caafimaad, jidhkana caafimaad buu yahay, cudurrada lagaga tufaa, qalbigana caafimaad buu yahay, cudurrada qalbiga galoo dhan isagaa daaweeya. Cudurrada shakiga iyo waswaaska iyo qalaqa iyo isla hadalka iyo yacni munaafiqnimada iyo kufriga iyo jahliga iyo xasadka iyo cudurrada qalbiga galoo dhan qur-aankaa daaweeya. Wa shifaaun lima fi suduur, laabaha waxa ku jirana daawadeediiba xagga ilaah idinka timi subxana wa tacala. Waa hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta u ah. Intaa markii la yidhi baa waxaa la yidhi qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. War fadligaa Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxeen, isaga ayaa ka khayr badan waxa ay kulminayaan oo ururinayaan oo adduunyada ah. Maxaa lagu farxaa? Waxaa lagu farxaa fadligaa xagga Ilaahay ka yimid iyo naxariistiisa oo qur'aankaa soo degay iyo hanuuninta Ilaahay nagu hanuuniyey. Taasaa waxay tahay midda mudan inaad ku faraxdaan, ayadaana ka khayr badan oo ka fiican waxa aad kulminaysaan oo ururinaysaan oo ama xoolo ah ama caruur ah ama guryo ah ama gaadiid ah, waxaan aad ururinaysaan ayadaa ka khayr badan. Saas daraaddeed haddaad mid uun ku farxaysaan oo qalbigiina ay ku weynaanayso, tan ku farxa buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Tan ha ku farxeen, tanaa qiimo leh buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Rabbigeen baa walaalayaal saa ina leh. Runtii meelo fara badan bay qur-aanka saa ugu soo aroortay, ayadoo la leeyahay ninkii Ilaahay diin siiyey oo Ilaahay iimaan siiyey oo u doortay inuu noqdo addoommada Ilaahay xushay subxaana wa tacaala, yacni intaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ha la weynaato, iimaan ha ku qabo, oo yaynan keenin dhalaalkan adduunyada iyo yacni filimkeedan beenta inuu uga tago shaygii qiimaha badnaa ee Alla siiyey subxana wa tacala. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Waxaanu ku siinay buu Rabbi ku yidhi nebigiisa sal alay wasalam, waxaanu ku siinay sabcan min almathani, 7 aayadood oo kuwa soo noqnoqda ah. Macnaha mahaanida waxa la yidhahdaa shayga kolba soo noqda, waa la soo celceliyaa oo dee faatixadaa laga wadaaye. Faatixada macnaha waxa weeye ragcad kasta in lagu akhriyaa laazim ah, haddana ragcadtii dambe lagu soo celiyo. Min almathani waa 7 aayadoodoo la soo celceliyo oo mar walba la akhriyo. Iyo qur'aan weyn baan ku siinay, isla iyadaa laga wadaa sida xadiiska nabigeena ku sugan sal alay slam. Faatixadaa lagu siiyey baa la yidhi. Haddii faatixada lagu siiyey, laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, waxa aan ugu raaxaynay kooxo gaalada ka mid ah oo adduunyada dheefteeda ah waxba ha u hanqaltaagin, waxba indhaha ha u taagin, wax ka qiimo badan baa lagu siiyey. Muxuu yahay waxa ka qiimo badan lagu siiyey? Waa faatixada. Oo ruux Ilaahay subxaana wa tacaala faatixada siiyey maxaa kaloo uu u baahan yahay? Rasuulkeena sal alay waslam baa waxaa la barayaa oo la leeyahay haddiiba Ilaahay faatixa kugu soo dejiyo qur'aanka weyn ah, gaala waxay haysatay adduunyada dhaldhalaalkeeda waxba ha ku falin, waxbana ha u hanqaltaagin, wax kaa deeqo oo kaaga filan buu Ilaahay ku siiyey subxana wa tacaala. Wixii rasuulkeenna lagu yidhi innagana waa laynoo yidhi. Maxaa yeele nabigeena sal alay waslam waa lagu halqabsanaya, maadaama waxyiga isaga uu kusoo degayo waa lagu halqabsanayaa, laakiin axkaamta la jidaynayo iyo hadalka loo jeedinayo innagana waa laynoo jeedinaya. Marka waxaa layna leeyahay Ilahay hadduu diin idin siiyey, diintaas ku deeqtooma oo iyadu ha idin deeqdo, iyada ha idinla weynaato, qiima ha idinla yeelato, wax kale ha ku doorsanin oo ha dhaafsanina. Saasaa macnaha layna baraya. Walaalayaal, inay nicmadani tahay diintu iyo iimaanku uu yahay shayga wax walba ka qiimo badan, waxaad ku garanaysaa maalinta qiyaamada marka la tago nicmo kaloo hadhaysa ma jirto. Wixii kaloo dhan waa baaba'ayaan, wixii kaloo dhan waxay kaga siman tahay intaad ama adigu adduunka dhaafayso ama iyaduba ay ku dhaafayso. Laakiin midda kula jiraysa oo haddaad dhimato qabriga kula gelaysa, haddaad soo baxdo lagu soo nooleeyo dib laguu nooleeyana kula imaanaysa, haddaad janno gashana janno kula gelaysa, cadaab ilaahayna aad kaga badbaadayso, adduunkana ku ilaalinayso oo ku waardiyeynayso, waxaan dani kuu jirin kaa waardiyeynaysaay waa diinta.
Diinta iyo akhlaaqda iyo iimaanka. Amaa adduunka isaga waad ka tegi. Saas daraaddeed baa aakhare markii la tago oo mu'miniintu Ilaahay ay u mahad celinayaan, xoolihii ma xusayaan, carruurtiina ma xusayaan, caafimaadkiina ma xusayaan, guryihii iyo gaadiidkiina waxba sheegi maayaan. Kulli waa la halmaamay, laakiin nicmo aan iyada la halmaamayn baa jira. Oo maxay tahay? Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale, jannadii bay ku jiraan, waxaa mahad iskaloo ammaanan allihii nagu hanuuniyey middan. Hadduusan isaguna hanuunin lahaynna maanaan hanuuneen. Ayada unbaa mudan wax la xuso nicmooyinkii adduunka lagu haystay. Wixii kale oo dhan xusin bale, wixii kale oo dhan waxay noqdeen uun macnaha waxa weeyaan, yani waxa weeyaan uun bus dabayl qaaday bay noqotay, bus dabayl qaaday, waxba laga soo qaadi maayo. Saas daraaddeed walaalayaal, shayga qiimaha mudan ee qiimaha leh waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacala. Ruuxii Ilaahay iimaan siiyey waa inuu ku fara adaygo, ruuxii Ilaahay Islaam uu ka dhigay waa inuu ku mitido oo uusan siisanin oo dhaafsanin waxa aan qiimaha lahayn, waa inuusan dhaafsanin. Shaykii ugu qiimo badnaa haddii lagu siiyey ood garanaysa inuu qiimo leeyahay, ma bedelanaysa. Masalan adigoo dahab haysta aadna garanayso inuu dahab yahay, dhagax ma siisanayso, bilaashna u tuuri mayso. Laakiin dahabka markaadan garanayn inuu dahab yahay oo dhagax uu kula noqdo, soo iska tuuri maysid culayskiisa. Ha, saas dad badan oo masalan maanta leeyahay diintii buu ka tegey, yani waxa weye wuu ka baxay, waa ridoobay, yani waa faasiqoobay diintii, macnaha waxa weye waa sababta ku keenaysa waxa weeye marka horeba wuxuu watay muusan garanayn wuxuu ahaa. Ma dhagax buu wataa, ma dahab buu wataa, ma luul buu wataa, ma jawhar buu wataa, wuxuu wataba ma garanaynin. Culayskiibuu iska tuuray marka. Maxaa yeele wax qiimo laba inuu wato lama ahayn. Shayga hadduu qiimo uusan kula lahayn si fiican baad uga tegaysa, laakiin hadduu qiimo kula leeyahay waad ku fara adeegaysaa ilaa aqsa xad, xataa naftaada ha la qaado, xoolahaaga ha la qaato, dhib kastaa ku soo gaadho, iyadaad ku fara adeegaysa. Sababtu waxa weeyaan shay yani waxa weye aada og tahay wey ka tegitaankiisu inay dhibaato oo dhan kuu keenayso, haysigiisana inay dantaada ku jirto macnaha. Walaalayaal, marka yani qodobkaas yani waxaan yani doonaya inaan ku tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weyn hadduu iimaan iyo Islaam ina siiyey, wax ka weyn oo ina siin lahaa ma jiro. Xoolo nin walba intuu dooni ha ka siiya Rabbi subxana wa tacaala. Caruur mid waa siiya, mid waa ka qadiya. Caafimaad mid waa siiya, mid waa ka qadiya. Magac iyo mulki iyo boqortooyo mid waa siiya, midna waa ka qadiya. Laakiin wax qiimo le ma ah shayga. Laakiin qaaliga waxa weeye ee raasamaalka ee lafdhabarta ah waa diinta iyo iimaanka. Khaasatan Ilaahay subxana wa tacala diinta, walaalayaal, inoo soo dejiyey khasaa'is bay leedahay, waxyaala waxay leedahay aan lala wadaagin oo dhaqan kale oo bini aadan dejistay ama bulsho kaloo adduunka maanta ku nool ay haysataay aan laga helaynin. Maxay tahay khasaa'istaas? Mumayizaad buu leeyahay ama khasaa'is buu leeyahay ama maxaasin iyo waxyaalo aad u quruxsan oo quruxda islaamka muujinaysaa jirta. Waxaa ka mid a masalan qodobadaas, yani waxa weye taxriiru alinsaaniyati min cubuudiyati alcibaad. Insaanka bini aadamka ayuu islaamku wuxuu ka xoraynayaa in ay is-addoonsadaan. Adiga waxaa lagaa xoraynaya, waxaa la xoraynayaa qalbigaaga, waxaa la xoraynayaa maskaxdaada, waxaa la xoraynayaa akhlaaqdaada, waxaa la xoraynayaa dhaqankaaga, waxaa la xoraynayaa gurigaaga, waxaa laga xoraynayaa dhaqaalahaaga, waxaa laga xoraynayaa cid aan alla ahayn inay ku addoonsato. Cid aan alla ahayn inay ku addoonsato la diidan yahay. Laa ibliis baan la ogolayn inuu ku addoonsado, walaa kuwo yani waxa weeye yani bini aadam ah noocay dooniba ha u yaallaane inay ku addoonsadaan oo maskaxda kaa qabsadaan ood ayaga u khuduucdood ayaga u dullowdo oo yaan Ilaahay subxana wa tacala naga xoraynaya. Adduunyadaa liidateen qiimaha lahayn inayna addoonsato oo maskaxdanada qabsataana laga xoraynaya. Bini aadamkii inuu xoroobo oo rabbigii keligii ku xidhmo, wixii alla ka soo hadhayna subxaana wa tacaala uu arko inay yihiin khalqi la siman, khalqi la siman oo haba yaraatee uusan aynan ahayn inuu u khuduuco isu dhiibo ayaa bini aadamka la baraya. Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxaad ku tidhahdaa baa le nebiyow, ahlulkitaabow kaalaya, yuhuudiyo nasaaradu kaalaya, waxaad u timaadaan kelimo aan u simannahay idinkii annagu aan u simannahay. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila allah, Inaanaan caabudin cid aan Alla ahayn, walaa nushrika bihi shay-an, Alle inaanaan cidna wax la wadaajino aanna wax ugu darin, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, qaarkeen qaarka kale inuusan rabbi ka dhiganin, oo aynaan isku dul istaagin, oo aynaan is addoonsanin, oo ayna qaarna qaarka kale caabudin. Saasaan idinku yeedhayna, waana kelimo inoo siman. Saa ku dhimanay. Macnaheedu waxa weeyaan Ciisa ilaah ah oo la caabudaa soo makhluuq ma ah? Makhluuq lama caabudi karo. Macnaheedu waxa weeyaan Cusayr baa la caabudaa oo wiil ilaahayo wax taro oo kownka haya, war jira maaha, ka xorooba caqiidada xun. Dhagax baa wax tari kariya, makhluuq meel yaalla waxba ma tari karee, ka xorow. Macnaha waxaa la leeyahay hays addoonsaninoo idinku hays hoos imaanine, waxaad hoos tagtaan uun khaaliqii idin abuurtay, isaga keliyata noloshiiyo sharciga ka qaata, qaab nadaameedka aad u noolaanaysaan isaga ka qaata, isaga keligii u khushuuca, isaga keligii ka cabsada, isaga keligii jeclaada, sharcigiisa raaca, raaligelintiisa ku dadaala. Inta kale soo ma aha, waa makhluuq aad ka simantihiin xagga makhluuqnimada. Walaa nebi baan idin addoonsan karin, walaa malag baan idin addoonsan karin, walaa weli baan idin addoonsan karin, walaa in ka soo hadhay oo shayaadiin oo ayagu jidkaba ka baxsan baan idin addoonsan karin. Maxaa la doonayaa marka? Adiga waxa weeyaan khalqi yuusan ku gumaysanin, yuusan ku addoonsanin. Addoonsina waxaa ugu weyn in maskaxda lagaa qabsado oo maskaxdaada la gumaysto oo aad u aragto khalqigaas haddaadan jidkiisa marin ama aadan sidii aad sidiisa yeelin inaad kala dhiman tahay. Had u aragtoba haddaadan sidooda falin waabaad kala dhiman tahay. Masalan yani waxa weeyaan haddaadan shuruucdooda qaadanin waad khaldantay, waa lagaa fiican yahay, waa inaad ayaga daba gasho, waa inaad raaligelintooda ku dadaasho, waa inaad ayaga yani waxa isu dullaysood u ihaanowdo. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta baa bini aadamka Ilaahay ka xoraynaya oo islaamka ka xoraynaya. Waxaa la leeyahay addoommaad wada tihiin, hal ilaahna waad leedihiin. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Yacni dariiqada rusushu waa hal mid, hal ilaahna waan leenahay. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, keligii caabuda, cid kaleeto oo la caabudi karana ma jirto. Cibaadada noocyadeeda kala gedisan, ama jidkiisoo la raaca ha noqdiyo sharciguu dejiyey, ama ha noqdo cabsi laga cabsado, ama tala saarsho la tala saarto, ama sujuudid loo sujuudo, ama akhlaaqdii uu sameeyey oo macnaha wax akhlaaqdii iyo taladiisii oo la qaato. Kullu daalika waxaa la leeyahay ka xorooba. Inaan marka bini aadamka iyo khalqiga inuu xoreeyo waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka iyo diinta islaamka uu keenay. Rustum ninkii la odhan jiray ee ciidamada Furus hogaaminayay, saxaabada markay isu yimaadeen ridwaanullahi calayhim, nin saxaabada ka mid ah loo diray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ergey buu ahaa waqtigii Cumar radiallahu canhu, markuu u tegey buu wuxuu ku yidhi, war nimankiinan carbeed ee reer baadiyaha ahaan jiray ee xoolo dhaqatada ahaa, maxaad ka soo doonteen waddankanaga? Maxaa idin wada? Haddii aad gaaja idin keentay oo aad gaajo darteed ula noolaan kula noolaan weydeen dhulkiinnii oo saa usoo duusheen, naga noqda buu yidhi, meeshiina wax idinku keenaynaa. Haddii aad dhar la'aantihiin, dhar waa idin siinaynaa, naga noqda. Haddii aad dana kala wadataanna noo sheega. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, yacni waxaanu nahay buu yidhi, ummad baanu nahay, ibtacatana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ila sacati alislaam. Waxaanu nahay buu ihi ummad Ilaahay uu soo saaray. Socodkan aan soconnayn, duulaanka idinku nahay, Furus qabsanayno, Ruum qabsanayno, Ilahay baa na soo diray buui oo jasiiratulcarab naga soo saaray. Maxaa naloo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad, addoommada inaan ka saarno cibaadada ay caabudahayaan addoommada kale, oo aan u saarno inay kulligood ka la caabudayo ka wax caabudayaba Alla keligii inay caabudaan, oo la xoreeyo dadkan gacanta lugta yani la gumaysanayo oo ay gumaysanayaan wadaadadoodu, madaxdoodu. Maxaa yeele madaxdaa loo sujuudi jiray oo madaxdaa la caabudi jiray oo madaxdu waxay tidhaahdo unbaa wax ahaa oo amarkeeda lama khilaafi karin. Marka dadkan aad gumaysanaysaan eed idin caabudahaya eed addoonsateen inaan idinka hoos bixinno oo idinka ay idin caabudayaan iyo iyaguba aad Allaha u sinaataan, hawshaasaan u soconnaa buuri. Xoolo xoolihii adigu waxaad ka hadlaysaa gaajaa idin haysa iyo yani waxaad ka baxda, hawl baan u soconnaa buuri. Hawshaan u soconnana waa mid ah.
Cidhiidhiga diimaha kale inaan dadka ka saarnaan doonaynaa oo diinta islaamka waasacnimadeeda aan u bixinaan u soconna. Cidhiidhiga adduunyada inaan ka bixinno oo aanu u saarno waasacnimada aakharo u saarno, ujeeddadaasaanu leenahay. Marka diinta islaamku maqsadkeeda ugu weyni waxa weeye in khalqigan laga xoreeyo is-addoonsiga iyo isgumaysiga isgumaysanaya. Ninna nin addoon umaha, ilahay baa addoommo loo wada yahay subxana wa tacala. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, khasaa'ista shareecada waxaa ka mid ah in bini aadamka labada qaybeeda uu ka kooban yahay labaduba mid walba wuxuu rabo in la siiyo. Labada qaybooda bini aadamka jidhkiisu ka kooban yahay, yacni waxa weeyaan uu ka kooban yahay, midna waa ruuxda, midna waa jidhka. Labaduba waxay leeyihiin madaalib, waxay rabaan baa jira, waxay ku noolaadaan baa jira. Labadooda midna inaan mid inta lagu dadaalo aan ka kale la dayicin oo mid ka mida aan meesha laga saarin, ee mid walba sidiisa loogu dadaalo wuxuu mudan yahay la mariyo, wuxuu mudan yahay in la mariyo. Masalan jidhka Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala, wuxuuna u diyaariyey jidhku baahidiisa meel lagu dabooliyo qaab loo daboolo. Ruuxdana Ilaahay baa abuuray oo jidhkay ku dhex jirtaa, iyaduna baahi bay leedahay, baahideeda in la daboolo ayay shareecadu amraysaa oo labadooda aan midna laga tegin. Masalan innaga waxaan garanaynaa oon aad u naqaanaa jidhkeenna baahidiisa, laakiin ruuxdeenna baahideeda ma naqaano. Jidhka baahidiisa waa naqaanaa, cuntuu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay, yacni waxa weeyaan inta hadduu isla helo meel uu shahwo ku gutuu u baahan yahay, waa baahidii jidhka wa. Laakiin ma intaa keliya maya, baahi kala jirta. Ruuxda oo jidhka ku dhex jirta oo bini aadamka runtii cunsur muhim ah oo canaasirta bini aadamku ka kooban yahay ka mid ah, ayaduna waxay u baahan tahay intaa jidhku u baahan yahay in ka badan bay u baahan tahay. Saas daraaddeed haddii aan jidhka la siinin baahidiisa waa baktiyaya, haddaan ruuxdana la siinin baahideeda waa baktiyaysaa. Laakiin ruuxdu maxay quudataa oy cuntaa? Ruuxdu waxay cuntaa oy quudataa oy ku nooshahay waa waxyiga Ilahay subxana wa tacala, cibaadada Ilahay bay ku nooshahay subxana wa tacala. Haddii ay taa weydo way baktiyaysaa, bakti bay noqonaysaa. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaanu kugu waxyoonnay ruux amarkanaga ka mid ah, ruux amarkanaga ka midaan kuu waxyoonnay. Maxaa laga wadaa? Waxyigii buu Ilaahay wuxuu ka dhigay ruux baa lagu magacaabay. Waxyigii soo degay malakul Jibriil uu keenayey baa ruux lagu magacaabay. Maxaa ruux lagu magacaabay? Maxaa yeelay waa cuntadii iyo quudkii ruuxda bini aadamka wey. La'aantiina ma noolaan karto ruuxda bini aadamku, ma noolaan karayso nafta bini aadamku, ma noolaan karayso, waa baktiyaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War dadka iimaanka lehee Allah rumaysanow, yeela Allah iyo rasuulkiisa markuu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Markii nebigu idinku yeedho wax aad ku noolaanaysaan. Muxuu yahay waxa idin noolaynaya nebigu idinku yeedhay? Wuxuu idinku yeedhayaa waa waxyigii Ilaahay subxana wa tacala, waa qur'aankii, waa hadyigii iyo sunnadii nebiga sal alay wasalam. Midda aad ku noolaanaysaane naftiinnu ay ku noolaanayso, ay cuntada iyo quudka ka dhiganayso, waa waxyigaa Rabbi subxana wa tacala. Haddii ruuxu uu waayo taa iyada, macnaha waxa way ruuxdiisu meyd bay noqonaysa. Waxyiga Ilaahay soo dejiyey wuxuu quluubta u nooleeyaa iyo ruuxda u nooleeyaa sida roobka uu dhulka u nooleeyo o kaleeto. Masalan dhulka isagoo nabaad guursan oo yacni abaar ah oo ingegay baa roob ku soo da'aya. Markaba waxaad arkaysaa dhulkii oo ubaxa iyo caleenta noocnooca iyo quruxdiisa aad la yaabayso, waa noolaaday. Sidaasoo kale waxyigu wuxuu markaba nooleeyaa oo doog ka soo saaraa iyo daaq uu ka soo saaraa qalbiga oo uu nuuriyaa. Waa ka nabigeena sal alay waslam xadiidka saxiix Muslimka ku yaallay min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa mathalu maa bacahaniy Allahu bihi min alcilmi waalhuda kamathali gaysin asaaba ardan, buu nabi yuri sal lay slam. Waxa Ilaahay ila soo diray oo ii soo dhiibay Cilmiga iyo hanuunka ihi wuxuu la mid yahay buu nabi uri sal alay wasalam sida roob oo kale dhulku da'ay. Roobku markuu dhulku da'o, dhulku saddex qaybood buu noqdaa. Saddex qaybood buu qaybsan markay dhibicdu da'do, roobku da'o. Qayb ka mida dhulka waa qayb carasan la yidhaahdo, oo roobku markuu ku da'o biyihii bay qaadanayaan, kadibna daaq iyo doog iyo beer buu soo saaraya. Qaybta labaad waa qayb aan iyadu waxba soo saarin, laakiin biyihii da'ay bay qabataa, oo waa waraha iyo baraagaha iyo balliyada iyo kuwaas biyaha qabtana waa qaybta labaad wey. Qaybta saddexaad waa dhulka caraseesha la yidhaahdo oo biyana ma qabto, waxna ma soo saaro. Saddexdaasuu dhulku u qaybsamaya markay dhibicda biyuhu timaado. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, markii waxyigu yimaadana quluubta bini aadamku saddexdaasay u qaybsamaysa. Qaar quluubtii ka mid ah iyo arwaaxdii waxay qaadanayaan waxyigii iyo cilmigii iyo hanuunkii xagga ilaahay ka yimid. Markaasaa waxaa ka baxaya qalbigii, doog buu soo saaraya. Doogguu bixinaya muxuu yahay? Doogguu bixinaya waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii, waa sakadii, waa khayraadkii. Waxaan aad samaynaysee khayrka ah waa dooggii ka soo baxay qalbigu markuu qaatay, ruuxduna cabtay ilaahay waxyigii xaggiisa ka yimid subxana wa tacala. Quluubta qaar ka mid ah oo qaybta saddexaad ah, wixii way qabanaysaa, way maqlaysaa, way dhegaysanaysaa, way baranaysaa, laakiin wax doogoo ka soo baxaya ma jiro. Waa laga intifaacayaa, dadkiibay barayaa, ka baranaya, waa laga cabahayaa, waa sida dhulkaa biyaha qabtay oo kaleeto. Laakiin biyihii haddii laga dhamaysto, isagii waa ka engegan yahay. Waa dadka intay qalbigoodu wax ogaado, wax barto, kadibna aan dhaqan u geysanayn, aan ku dhaqmaynin wey macnaha. Qaybta saddexaadi waxa weeye waxyigii markuu yimaado caraseel way qalbigooda, ruuxdoodu waxba ma qaadanayso, waa caraseel. Biyihii waa dul marayaa, waxyigii waa dul marayaa, waa iska waa tegahayaa, wax intifaacay ku qaadanayaanna ma jiro, mana qabanayaan, cidna ma anfacayaan, iyagana kuma intifaacayaan. Marka nebigu sal alay wasalam waxay roobkii soo da'ahayey ee dhulka doogga ka soo saarahayay iyo waxyigii samada ka imaanayey ee qalbiga doogga ka soo saarayay buu nabigu isku miithaaliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigu sal alay wasalam isku tusaaliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan quluubta waxaa nooleeya ilaahay waxyigiisa subxana wa tacala. Ruuxdu waxay ku noolaataa oo dheefsataa oo deeqa oo cunto iyo cabitaan u ah ilahay waxyigiisa subxana wa tacala, raalligelinta ilahi subxana wa tacala. Wa ficlan taasayna ku degtaa, taasay ku degtaa. Waa midda rabbi subxana wa tacaala gaalada uu ku tilmaamay. Gaalada rabbi wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin mayd, inay yihiin mayd, inay yihiin. Innaka laa tusmicu lmawta, kuwa baktiyey ee dhintay waxba ma maqashiin karti baa nebigu yiri sal lay slam. Kuwa dhintay waa kuwa, waa gaalada. Oo maxaa bakti loogu tilmaamay? Waa kuwan xoog xooga badan ee intaas macnaha waxa way teknolojiye iyo horumar iyo dhismo iyo waa kuwan adduunkii camiraaye. Maxaa shareecadu u tiri waa bakti? Sababtu waxa weeyaan ruuxdooda bakti, qalbigii waa bakti, qaybtii muhimka ahaydee yani bini aadamka qaybtiisii ugu muhiimsanayd baa maqan. Waa mawta alquluub wa mawta alarwaax wey. Wax haba yaraatee ay ogyihiin ma jiro, laakiin ruuxa mu'minkaa jidhkiisuna waa nool yahay, qalbigiisuna waa nool yahay. Saas qalbigiisuna waa nool yahay. Noloshaa marka waxaa laga helaa waxyigaa laga helaa, waa nolosha dadka intooda badan runtii aan u muuqanin oynan arkaynin wey. Ayib, ta labaad, qaybta labaad waa qaybta jidhka, isaga waynu naqaanaa. Shareecadu waxay tidhi marka ruuxda siiya sadkeeda, siiya cuntadeeda, siiya cabitaankeeda siiya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu ilaahay dikrigiisay ku xasishaaye, dikriga ilahay quluubta siiya. Wa jucilat quratu cayni fi salaa bu nabi uri sal lay slam, ilqabowsigayga iyo raaxadayda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda ku qabowsadoo ku raaxaysa. Ma aha sida nebigu lehy sal lay wasalam, ma aha hanti badan iyo barwaaqo badan iyo xoolo badan oo ilaahay ku siiye laguma dego, laakiin waxaa lagu degaa Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga inuu iimaan geliyo, qanacsanaanna ilahay ku siiyo subxana wa tacala. Midaasaa quluubta xasilisa oo dejisa. Marka jidhkii baahidiisa sii, waxaa lagu yidhi jidhkaaga ilaali oo wixii ilaahay kuu xalaaleeyey oo xalaala isticmaal. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. War yaa xarimay oo dadka u diiday quruxdii iyo cuntadii dayibaadkii wanaagsanaaye ilaahay u xalaaleeyey? Mu'miniinta iskale adduunyada, aakharana iyagay gooni u tahay bu rabbi yidhi subxana wa tacala. Waxyaabaha laysku qurxiyo iyo waxyaalaha la intifaacsado Ee manaafacaadkoodu badan yahay, xalaashana ah, mu'miniinta adduunka iskale, aakharana iyagay gooni u tahay bu Rabbi subxana wa tacala. Marka yaa u diiday? Yaa ka xarimay Rabbi ilahi subxana wa tacala? Yaa ka xarimay? Macnaha looma dhawaan karo wey. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi cun wakuluu washrabuu bu Rabbi yidhi subxana wa tacaala, cuna oo caba, laakiin ha xadgudbina xuduudda shareecada uuna ilaali, laakiin cunto cab, cabitaan cab, cuntada cun, guurso, shahwada gudo, guri dhiso, hanti yeelo, yani waa lagu ogolya. Laakiin maxaa lagu jeexay? Waxaa lagu jeexay jid, halkaa ha gudbin, halkaana ha gudbin, halkaa ha gudbin. Markaad raadinaysana jidkaas ku raadi, markaad heshana jidkaa ku bixi, saas u ilaali baa lagu yidhi. Laakiin waa lagu ogolaaday oo jidhkaagiibaa ku nool. Sida taa lagugu ogolaaday baa lagu yidhi, taa keliya meehe, qayb kaleoo ka muhiimsan baa jire, ruuxdiina iyadana ku dadaal oo dheefteeda si, oo iimaankii iyo Ilahay oo lagu xidhmo subxana wa tacaala, ruuxdaadu ha lahato. Qodobkaasi waa qodob koowaad oo shareecada islaamku maxay isu dheelitirtay? Waxay isu dheelitirtay baahida jidhka iyo baahida ruuxda. Laakiin haddaad diimaha kale fiirisaan, ama waa diin aan dhaqamada kale bini aadamku dejistay haddaad fiirisaan, ama macnaha qaybta jidhka unbay xoogga saaraysa. Waa sida hadda masalan dhaqamadan iyo nidaamadan reer galbeedka iyo maadiyaadka ku salaysan. Maadiyaadka, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, xaggee la galaa, caafimaad, jidhka dadaalkiisa unbay ku mashquulsan yihin. Laakiin ruux iyo daawadeed iyo cuntadeed iyo isma yaqaanaan iyagu. Nidaamyada qaar ka mid a halkaasay xoogga saaraan, qayb bayna haba yaraatee aan jirinba agtooda ka jirin. Nidaamyada qaarkoodna waxay xoogga saaraan xagga ruuxday xoogga saaraan, oo masalan waxa weeye nidaamkan masalan sufiyismka ah, ama yani waxa weeyaan ruhbaaniyada ah, ruhbaaniyada duurgalnimada ah, oo adduunyada dhan intaad ka baxdo, iskaga tagto, duurkaa iska gal, iska cibaadayso, meeshaa uun gal, qaabka noocaas oo kaleeto oo suufiyadii nasaarada, kadibna kuwan suufinimada sheeganaya, islaamka sheeganaya, suufiyada ay ka dhaxleen, qaabka noocaas oo kaleeta ana isaguna ruuxda waxaa asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa yani nimanka la yidhahda buudiyada, buudhismka ayuu ka soo jeedaa. Buudhismkaa soo gudbiyo siiqa iyo meelahaasuu soo maray, qoladan suufiyada baa marka soo xambaartay, christiyaankaa qaatay, suufiyada yani waxa weeyaan islaamka sheeganaya usoo gudbay. Waa qaab marka waxa weeye isdullayn oo is ahaanayn oo naftu waxay rabtaba, jidhku wuxuu rababa waxba uga ogolaan, yani dulle oo madaxa kaga istaag, oo macnaha waxa weeyaan yani meel ku ogo oo iska xidh, iska xidh, naam nooc qaab noocaas oo kalea ma aha. Jidhka baahidiisa si ha ahaatee yuusan isaga keliya noqonine, shareecadu waxay leedahay ruuxdiina waxeediisi, labadoodiibay shareecadu isu dheelitirtay oo midana ha u badan, midana ha u badan, saasa macnaha wax wey laleeyahay. Qodobka labaad saddexaadi wuxuu yahay oo shareecada khasaa'isteeda ka mid ah altawaasun bayna addunya waalaakhira. Aakharo iyo adduun ayay labadaba isugu kaa dheelitirtay. Waa laba degmo, tanna waa hurtilo oo waad degan tahay hadda, middanna waad ka guuri doontaa, ta dambana waad aadi doontaa, waad degi doontaa iyada. Shareecadu marka waxay ku leedahay oo diinta islaamku ay ku leedahay, tanna haddaad degan tahay, wixii Ilaahay kaaga qoray intifaacso. Mid kaloo dambaa jirto iyadu rasmiye oo lama huraaneh, caws jilaal waa lama huraan, lama huraaneh, middaana wax dhigo, iyadana guryo ka dhiso, wax diyaarso. Haddaad tan keliya un isku mashquulisood muhiimadaadii iyo maskaxdaadii iyo kulli tan uun ka dhigto, macnaa waxa weeyaan waad caqli daranta, tala ma haysid, taladii waa kaa maqanta. Taladu waxa weeyaan waa laba degmo. Masalan yani waad og tahay inaad degi doonto. Maanta waxaad joogtaa masalan kaba soo qaad Norway baad joogtaa, Norway baad joogtaa. Norway waxaad og tahay muddaad deganaan doontaa, laakiin waxaad hubtaa waad ka guuri doontaayoo Soomaaliya tegi doontaa. Hadday sidaas tahay, ma caqliguma wuxuu keenayaa dadaalkaaga oo dhan inaad Norway un wax ka dhisto, mise caqligu wuxuu keenayaa inaad isqaybiso, meeshana maalmahaad joogto waxaad ku intifaacda ka samaysato, xaggaana maalmaha aad tegi doonto waxaad ku intifaacda inaad geysato? Caqligu kee buu keenaya? Soo inaad isqaybiso ma? Caqligu wuxuu keenayaa iyo xikmadu, degmadana adduunyadana waa mid, degmo dambana way jirtaa, labadoodaa laysugu kaa dheelitiraya. Marka labadoodaa laysugu kaa dheelitiraya. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala meelo badan buu arrintaa inoogu tilmaamay, ama qaacidada iyadaa ku tilmaamay. Fa min annaasi, dadku waa laba. Fa min annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Dadka qaarkood waxay leeyihiin un aatinaa fi dunyaa, Rabbi oo adduunyada un nasi, adduunyada un dhexdeeda wax nasi.
Macnaha waxa weeye muhiimadiisa dhan waa adduunya. Ilaahow xoolo isii, oo carruur isii, oo hanti isii, oo macnaha caafimaad isii, oo magac isii, wixiisa dhan intaa ma dhaafsiisa, wixiisa dhan adduunyada un waay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwaasi aakharo degmadeeda waxba kuma leh. Kuwaas waa kuwo Rabbi subxana wa tacala eedeeyey wey, waa khaldan yihiin. Kuwa saxsani waa kuwa ka dambeeyo, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana. Waxaa ka mida dadka qaar odhanaya ilaahow adduunka tii wanaagsaneed nasii, wa fi laakhirati xasanatan, nolosha dambe aakharana tii wanaagsaneed nasii, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Rabbi wuxuu ihi subxana wa tacaala ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu, kuwaa way kuwa aakhara wax ku leh. Adduunkana wixii ilaahay u qoro xalaal abay intifaacsanayaan, aakharana waxbay geysteen oo ilaahay agtiisa u yaalla subxana wa tacala. Kuwaasuu ilahay ammaanay subxana wa tacala. Maxaa yeelay caqligii iyo xikmaddii bay ku socdaan. Haddii labada degmaba ay rasmi tahay, midana wax dhigo taana beer wax geyso, macnaha labadaba midna ha ku qadin. Haddaad labadaba isku heli karto inaad isqadisa maaha oo labadooda mid ka mid a aad ku qadto. Waxaa ka mid a aayaadka macnaha tilmaamaya ninkii la odhan jiray Qaaruun fii suurati alqasas. Rabbi subxaana wa tacala markuu ka warramayay ninkii la odhan jiray Qaaruun, yani suuradda aakhirkeeda qisada kusoo aroortay, Qaaruun nin xoolo badan buu ahaa. Ina Qaaruuna kana min qawmi Muusa fabaqa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu. Wuxuu ahaa aada u xoolo badan oo Rabbi subxaana wa tacaala xoolihiisa markuu tilmaamayay say u badnaayeen, khazaa'inta iyo istoorada ama khasnadaha xooluhu ku jiraan furayaashooda in la qaado haddii loo baahdo rag kooxa unbaa qaadi kara. Xoolo intee leg ma aha, xoolihii ma aha, xoolihii furayaashoodii ayaa waxaan qaadi karin nin iyo laba nin midna ma qaadi karaan. Rag kooxa waa in la isugu yeedho marka furayaasha la doonaya in la qaado. Intee buu xoolihiisu leegyahay ninkaas? Soo aad uma badna, aad bay u badan yahay. Ninkii nooca ahaa ayaa dad wan wanaagsan baa helay oo way la taliyeen. Waxay ku yidhahdeen Qaaruunow, Qaaruunow, waxay ku yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu adduunka ku siiyey wixii Ilaahay kaaga qoray ka intifaacso, aakharana wax geyso oo dadka u samafal, xoolahan Ilaahay ku siiyeyna ha ku kibrin. Yacni waxa weeye laba isku darsay leeyihin. Waxaan Ilaahay ku siiyey hantidan faraha badan inaad adduunkaaga intaad joogto intifaacsato, laakiin degmo dambe iyo nolol dambaa jirtee waxoogaagan hadda ku hor yaalla ayayna ku seejinina, taa dambana wax geyso oo shaqayso. Saas tanna intifaacso wixii Ilaahay kuu qoray, taa dambana wax geyso oo xoolahana ha ku kadsoomi. Waa kade marka dambe warka dambe aayaddu sii sheegaysa inamaa uutiitu calaa cilmi, waa kaga baxay. Ma waxaan yani waxa weeyaan ciyaar ciyaar mahe, waxaan ku helay buu leeyahay maarata aqoontayda iyo yani waxa weya maarata kartidayda iyo dadaalkayga iyo yaan ku helay buu leeyahay. Maaha wax bilaash ugu soo galay. Seed u hadlaysaan idinku? Saasuu leeyahay. Seed u hadlaysaan wax bilaash laigu siiyeyba? Marka waa bini aadam. Macnaha waxa weeyaan qur'aanku wuxuu tilmaamayaa ninka xoolaha le talada la siiyey ee qur'aanka Rabbi ku sheegay baa waxay tahay adduunkaagana iyo aakhiradaada, adduunkaaga iyo aakhiradaada. Yani ha ku kadsoomin middan hore. Bini aadamkaa sidiisaba wuxuu yahay, haddii maanta intaad u timaado aad ku tidhaahdo socotaynu nahay, haddaad ku tidhaahdo macnaha waxa wey aad tidhaahdo maanta in lagu siiyo $10,000 iyo 3 sano kadib $1 milyan in lagu siiyo, labadaa kala dooro haddii la yidhahdo, bini aadamka Rabbi siduu ku sheegay waa cajuul oo wuxuu leeyahay war wax dib wax iga noqon doonta Ilahay baa garanay, bal tobankayga halay siiyo, tobankan unbaa hadda la hubaaye, waxba aha milyankaas dambe meeshu doonay ha ka dhac. Marka bini aadamkaa deg deg badan, bini aadamku sidiisaba cajuul weeyaan oo maalinkaa wax ka hor muuqda mooyaane waxa dib ka soo socdaba xisaabtiisu ma badna. Laakiin indhergarad haddaad tahay oo waxa soo socda aad og tahay aadna garanayso, ruuxa caqliga badani waa ruuxa dib u xisaabtamo, waa ruuxa dib u xisaabtamo. Shareecadeennu marka waxayna leedahay, diinteennu ina baraysaa labadaba wixii Ilaahay idinka qoray ka qaata subxaana wa tacaala. Xadiidkii Xandalat alasadi ayaa isaguna nas ku ah, Imaamu Muslim uu soo saaray. Xandala waa ka nabiga waa ka u yimid Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, markaasuu yidhi Abubakarow, Xandala waa munaafaqoobay, isagaa isku wada munaafiq baan ahay. Hor maxaa dhacay?
Wuxuu yidhi markaan nabiga la joogno sal alla alay wasalam oo uu nawaaninayo o nawacdiyahayo, waxaad moodaa jannadii iyo naartii inay hortanada ka muuqato. Sida macnaha dareenkaan dareemaynayo, isbeddelka qalbigana ku dhacay, cabsidana gelaysa. Markaan ka tagno oo carruurtii iyo xoolihii iyo aan dhex galno, waxaan halmaamaynaa wixii qalbiganaga ku jiray. Qalbiganaga waa isbedelaya, wax badan waa halmaamaynaa oo qalbigii waa isbedelaya oo cabsidii baa naga baxaysa oo adduunyadii baan ku mashquulayna. Hadda isbedel markaad halkan joogtana sidanaad, xagga markaad tagtana xaalkaagu waa isbedelay. Munaafiq baa lagu yaqaana isbedelka sooma iyo wejiyada faraha badan. Inaan munaafiq baan u malayn, munaafiq inaan hay baan u malayn. Abubakar baa wuxuu yidhi, war aniga laftayda cudurkaasi waa i hayaaye, laftaydu waa i hayaaye, bal lagee nabigaan aadnay sal alla alay wasalam. Nabigay aadeen, rasuulkaa loo tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay u tageen buu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, naafaqa Xandala, Xandala nebi Maxamedow waa munaafaqoobay. Markaasuu yidhi nebigu sal alay waslam, subxaana Allah, war muxuu yahay waxaad leedahay? Wuxuu yidhi, rasuul Allah, munaafiq baan ahay. Dad ismiisaamay ahaayeen oo ruuxu yani waxa weeyaan wax kasta uu samaynayaba naftiisa iyo camalkiisu la liito. Saasaana lagu yaqaana dadka mu'miniinta, ayagoo dadaalhaya haddana ruuxu inuu cabsado. Cumar radia allahu canhu markii geeridu ku timid, nin baa usoo galay dhalinyaro, markaasuu ammaanay oo ammaanay ammaanay. Wuxuu yidhi, ammaantaa iyo waxaa tirinaysa o dhan u kaadaya, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi intii aan soo sameeyey inaan daalacna la ii raacanin, abaalgudna la isiinin, ee labadoodu ay isla dhacaan, aniguna aan nabad galo baan ku rayn lahaa. Waa Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Saas marka waan munaafaqoobay buuri rasuul allow. Nabigu wuxu uhi sal alay waslam, Xandalow maxaa dhacay? Wuxu uhi, rasuul allow, markaan kula joognood nawaadinayso saasaanu nahay oo xaalkanagu waa sidaa, markaan kaa tagnoon adduunyada dhex galnana waa isbedelaynaa. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, waaladii nafsii biyadihi law taduumuuna kama takuunuuna cindii buu nabi uri sal alay wasalam, haddii markaad ila joogtaan saa tihiin aad daa'imi lahaydeen oo weligiin sidaa ku jiri lahaydeen, la saafaxatkum almalaa'ikatu buu nabi uri sal alay wasalam, malaa'igtaa jidadka idinku salaami lahayd. Walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala. Ujeeddada xadiisku halkan wey, saacadna adduunyadaada iyo carruurtaadii iyo reerkaagii iyo tabcashadaadii iyo saacadna aakhiradaadii iyo yani waxa weye diintaadii iyo mustaqbalkaagii aakhira iyo raalligelinta Ilaahay iyo saacatan wa saaca. Waktigii baaba labadaba kuu deeqi kara oo Ilaahay kuu barakeeye, maxaad isu qadinaysa? Ya saacadna diintaada gacanta midig ku qabso, saacadna adduunyadaada gacanta bidix ku qabso, labadiiba waktigu waa kuugu filan yahay. Saacatan wa saacatan buu nabigu ku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo saas ma walaalayaal, saacatan wa saaca waa inay nolosheennu saa ku salaysnaato jadwalka kuu deganee yawmiga ah. Saacadna waa inay ku salaysan tahay inaad adduunyadaad tabcanayso, bini aadamka baryadiisaad uga kaaftoonto oodan cidna ugu baahanin. Saacadna waa inay jadwalka ku caddahay inay tabcashadii iyo beertii aakhara yeelato. Labadaasi waa inay labadaas saacadood kala jiraan. Saasaa macnaha nabigeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh ina baraya. Marka waxay ka mid tahay diinteennu walaalayaal, yacni meelaha aan lagu gaari karaynin mabaadi'da kale iyo dhaqamada kaleoo dhan inay adduunyo idinkula taliyaan mooye aakhara idinkula talin maayaan. Walo fiirsada, Soomaalidu xeer jajab bay lahaan jirtay, weligeed qodob aakhara la yidhaahdo kuma xusna. Dhaqankan reer galbeedkeed aragteen hadda yani waxa weeyaan la weyn ee dadku la wareersan yihiin qiimaha weyn la leh, hal qodob oo aakharo xusaayo kuma jiro. Sooma soo nolol weyn oo la tegi doono oon hubno ma ah wax xusitaana hal qodob xataa meel yaroo xaashiye ah, meel hoose xataa aakhara wax layla kagama xusno. Soo naqsi maha iyo dhimanaan maha, bini aadamka iyo caqligaabnidiisay ku tusi. Si kasta hadduu khabiir u yahay oo cilmi badan yahay oo intaasoo jaamacadood ka baxay oo yacni waxa uu dejinahayaay mar walba waa wax kala dhiman wey, waa wax naaqisa. Maxaa yeelay garashadiisa iyo garaadkiisa iyo cilmigiisaa dhiman, heer uu gaadhaba waa dhiman yahay. Saas way macana. Qodobka kale wuxuu yahay walaalayaal ee shareecadeennu khaaska la tahay waxa la yidhahda ashumuuliya. Ashumuuliya, shumuuliyadu laba wey. Dadka ay shareecadiiyo diinta islaamku ku wajahan tahay ee lagula hadlayo loogu talagalay jinsi gooni a maaha, jinsi gooniya maaha, midab gooni ana maaha, bulsho gooni ana ma ah, dabaqad gooni ahoo yani bini aadamka ka midana looguma talagelin. Laakiin waxaa loogu talagalay bashariyadoo dhan baa loogu talagalay. Bal Ilaahay wuxuu ugu talagalay thaqalaynka, insiga iyo jinniga labada waa loogu talagalay. Waa ka Rabbi subxana wa tacala qur-aanka meelo badan ku tilmaamay. Suurat Alfurqaan Rabbi subxaana wa tacala waa ku tilmaamay Suurat Lacraaf. Rabbi subxana wa tacala waa ku meelo badan baa lagu sheegay, Suurat Lancaam baa lagu sheegay risaalada nabigeenu sal alla alay wasalam cumuumiyadeeda iyo sida ay u guda weynta oo nin walba in loogu talagalay. Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican, warkii Ilaahay soo diray baan ahayoo idinkoo dhan baa la iisoo kiindiray. Saas idinkoo dhan baa la iisoo kiindiray. Liundirakum bihi waman balag, idinka ila jooga si aan idinku digo iyo inta uu gaadhi doono Qur'aanku, inta maqli doonto ee gaadhi doonoba waa intee? Waa dhammaan. Rasuulkeena sal alay wasalam marka bucisa ila alaxmari wa ila alabyadi wa ila alaswadi jamiican, ka madow, midka cad iyo midka cas intaba waa loo diray. Rasuulkeena sal alay waslam xadiidka Jaabir ee saxiixaynka ku yaalla wuxuu leeyahay: wa kana annabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi kaafatan, buu nabi uri sal lay waslam. Rusushii hore aniga iga horraysay rasuulka tolkii unbaa loo diri jiray dad khaas. Risaaladii Nebi Ciise khaas bay ahayd, tii Nebi Muusena khaas bay ahayd, dad gooniyaa loo diray. Laakiin risaalada Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: wa bucistu ila annaasi kaafa, dadkoo dhan ba aniga laysoo diray buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Mashriq iyo maqrib khalqiga degan Nebi Maxamed baa rasuul u ah salawatu rabbi waslamu caleyh. Bacda bicsatii, markii Ilaahay uu soo diray kadib wixii ka dambeeyey risaaladiisaasaa u wada taala. Waa ka nabigu uri sal alay wasalam, nin kasta oo maqla buu nabi uri sal alay wasalam, nin kasta oo imaqla oo yahuudi ama nasraani ama kayrkood ah oon i rumaynin naartuu geli buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xataa Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa waxaa waajib ku ahaan lahayd buu nabi uri sal lay slam inuu i rumeeyo. Maxaa ballantii Ilahay ka qaaday wey subxana wa tacala. Waktigaa Nebi Maxamed la soo saaray wixii ka dambeeyey yahuudiyad saxana ma jirto, nasraaniyad saxana ma jirto, diin kaloo saxana ma jirto, diintii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh keliya. Khalqiga o dhan baa marka loo soo diray nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Diimaha kale waxaad arkaysaa masalan midab gooniya ama qoys gooniya ama qolo gooniya loogu talagalay. Ayib, waxaa laga yaabaa dhaqamada iyo mabaadi'da qaarkood inay khaas ku yihiin dabaqa sare oo dhaqaalo haysata bes. Iyadana hadda masalan waxa weeyaan agakhaaniyada iyo mid qoladan duruuska la yidhaahda iyo bohorada iyo qolyo waxaa jira faqiir uusan diintooda geli karinba. Faqiir baa ta xoolo yeelo horta, markaad xoolo yeelatoon baad xubin ka noqon kartaa diinta, laakiin faqiir ma geli karo. Dabaqad baa yani waxa weye iskale diintan iskale ama mabda'an iskale. Qaar waxaad arkaysaa waxay ku salaysan tahay waddan gooni ah ama bulsho gooni ah, laakiin diinta nabigeenna la yimid ee islaamka ah waa diinulcaalam kullihi, uunka oo dhan buu Ilahay ugu talagalay, khaasatan insiga iyo jinniga. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uunka oo dhan way, uunka oo dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa ardadiisa waxaa ka mid ahayd nebiga sal lay waslam jin baa ka mid ahaa. Ardaydii Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa jinkaa ka mid ahaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, jin inay dhegaysteen oo ardo u ahaayeen baa nabiga loo sheegay sal lay slam. Dhowr meelood buu Qur-aanku ku sheegay inay jinku nebiga wax ka baran jireen salawatu rabbi waslamu caleyh, oy ardo u ahaayeen, oy rumeeyeen rasuulkeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka dhankaa shareecadeen noocaan bay ka ahayd, majmuuco gooniya iyo qabiil gooniya iyo magac gooniya iyo midab gooniya iyo yani dabaqo gooniya oy khaas ku tahay ma jirte. Midka faqiirkan waxba haysanin iyo hanigu isku saf bay istaagayaan, isku meel bay istaagayaan, halkaasaa lasoo istaagaya, isku qaab baana loo istaagaya, isku mashaariic iyo waajibaad baana wada saaran. Saas midka naafadaa iyo ka kaleeto sidoo kale, midka cas iyo ka madow, midka qabiil ka dhashiyo ka kale, kulligood waxa weeye annaasu sawaasiya, dadku waa siman yihin. Sinaantaasay marka ku salaysan tahay. Aslulbashariya ayaa lagu saleeyeyoo yani fawaariqdani qiimo weyn agteeda kama laha. Waxaa ka mid a meelaha muhimkae shareecadeenna khasaa'isteeda ka mid a yacni cumuumkeeda xagga tashriica, axkaamta ay jidaynayso waxaa soo galay oo ay jidaysay shay walba oo bini aadamku u baahan yahay. Waxay ka tagtay ma jiro, shay walba ayay jidaynaysaa oo nidaam u dejinaysa. Cibaadaadkiibay nidaam u dejin, mucaamalaadkiibay nidaam u dejin, qoyskiibay xeerkiisii dejin, yacni dhaqaalihiibay u dejin, nidaam u dejin, dawladdiibay nidaam u dejin, mujtamacii iyo qaabku u xidhiiri lahaabay nidaam u dejin, yacni dawladdii iyo xidhiirkeedii dibadda ayay xataa nidaam u dejin.
Ciidanka iyo qaabkiisii bay nidaam u dejin. Haba yaraatee hal qodob oo diintu ay dhaaftay ma jiro. Shay aynan ka hadlin oo nidaamka ugu qiimo badan aynan u dejinin maba jiro. Waa cajiib. 1400 oo sano ka hor buu nidaamkani saa kusoo degay, ilaa iyo maantana wax laga bedelay iyo qodob dib loo fiiriyey iyo qodob inta cid loo bandhigay ay saxeeni ma jiro. Baynamaa bini aadamka aad arkayso shalayta baarlamaanku qodob kuu dejiyey, dhowr sano iyadoon kasoo weyn baa arkaysa iyadoo laga doodahayo o la bedelayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu bini aadamku wuxuu wax ku dhisay oo lagu dejiyey qodobkan maalinkaa wixii taagnaa, laakiin waxa soo socda kamayna warhaynin, sooma? Wixii baa isbedelay, waxayna markaa ka warhaynin baa dib ka yimid, wixii in la bedelay noqoto dib loogu noqdo. Laakiin Rabbi markuu sharcigan dejinahayay wuxuu ogaa wixii tegey, wixii markaa taagan iyo waxa soo socda intaba uu ogaa, sooma? Cilmigiisaasuu ku saleeyey Rabbi subxaana wa tacaala iyo xikmadiisa buu sharcigan ku saleeyey. Waxba marka lagama tegin, wax laga tegay ma jiro. Rabbi subxana wa tacala qur-aanku ku sheegay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin. Qur'aankaan kugu soo dejinay kitaabkan asaga oo caddayn ah, shay walba caddaynaya. Yahuud baa xataa ka markhaati kacday inay diinta islaamku sida ay tashriicaadkeedu u guda wen yahay inaysan waxba ka tegin. Abu Daawuudka waxaa ku yimid nin yahuudiya, wuxuu u yimid Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi ayaa waxa u yimid nin yahuudiya. Markaasaa wuxuu yihi: Salmaanow, laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhara'a buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, nebigiinu wuxuu idin baray wax kasta, xataa qaabkaad xaajada musqusha u gudan lahaydeen, bal iska xataa taa wuu idin baray. Yahuud baa ka markhaati kacaysa. Yani bal ilaah idinku dhaariya, u fiirsada, musqusha in la galo ama suuliga la galo ood xaajadaada u gasho ood ku soo dangudato, nolosheenna intay ka dhan tahay soo in yar ma aha, waa qayb aad u yar waay. Haddana qaybtaasaa u yar ee aad u yar shareecadu nidaam bay ka dejisay, sooma? Markaad musqusha gelayso, ka soo baxayso, maxaad akrin, qaabkeeda, wixii oo dhan shuruuc baa ka degan. War shuruuc sharciga nidaam inoo dejiyey musqusha dhexdeeda iyo qodobkaas aad u yar aan ka tegin, meesha xataa aan wax dhaafin, miyay idinla tahay walaalayaal inuu nolosha qaybaheedii waaweynaa wax ka tegahay? Ya abadan abadan ma dhici karto inuu dhaqaalihii uusan nidaam daqiiqa u dejinin, qoyskii u dejinin, dawladdii u dejinin, maxkamadihii u dejinin, maba dhici kartaba. Oo seebuu musqul uga hadlayaa hadduuba qaybihii muhimkayd ka tegay? Wuxuu ka tegay ma jiro. Wax haba yaraatee xataa qaabkii aad u dangudan lahaydeen oo suuliga dantiina aad ugu gudan lahaydeen wuu idin baray buuri. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi: haa buuri, haa buu yidhi, nabigeennu wuxuuna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaad macnaha waxa weye suuliga gashaan xaggaa ha u jeesanina, xag yani qiblada ha u jeesanina, yani waxa weye gacanta midigta ha ku isjeysanina, ila aakhirihi. Nidaamkii musqushu kusoo degay buu marka ka warramay. Marka waxa weye diinteennu waa diin waasaca oo guda weyn oo waxay ka tagtaa haba yaratee aysan jirto. Abu Darrin baa wuxuu leeyahay: laqad tarakanaa rasuulu llahi sal lay wasalam wamaa yuqallibu taa'irun fi samaa'i ila dakara lana minhu cilman, wamaa yuqallibu taa'irun fi samaa'i janaxay. Nebigu wuxuu dhintay buuhi oo naga tegey iyadoo wax walba uu nooga warramay, xataa shimbirka hawada maraya ee yacni garbihiisa iyo garbabyadiisa rogrogahay, xataa nebigu cilmi buu nooga sheegay buui salawatu rabbi waslamu caleyh. Xataa cilmi buu nooga sheegay buui, wax aan laga warramin oon la sheegin ma jiro. Laakiin waxaa nasiib xumo ah dadkii diintani ay usoo degtay kama warhayaan. Tanaa nasiib xumo ah. Waxaa lagu yidhi diintiinu idinkuma filla, sharcigiinu idinkuma filla, islaamku idinkuma filla, kitaabka qur-aanka iyo sunnadu idinkuma filla. Saas daraaddeed waxaad u baahan tihiin in aad soo ergisataan nidaamyo kale, dhaqamo kale inaad soo qaadataan. Taasaad u baahan tihiin, maxaa yeelay idinkuma filla diintiinu idinkuma filla. Haddaynu aqoon u leenahay diinteenna waxaanu dhihi lahayn annagaa garanayna way nagu filanta, laakiin waynaan aqooninoo diinta magac mooyaane dadka intooda badanba hoos ahaan ugama warhayaan. Bal ilaahay baan idinku dhaariya, waxaad fiirisaan waddamada caalamulislaami haddaad tagtaan, maktabadaha shareecada islaamka kutubtooda ay taallo, iyo waxaad isu fiirisaan waddamada reer galbeedka maktabadahooda waaweyn, bal isu fiiriya. Yacni waxaad arkaysaa guri weyn oo 10 dabaq ah oo ballarkiisa iyo baaxaddiisu intay la egtahay aada la yaabayso, oo kulligii ay wada taallo kutub islaami ah oo diinta islaamka un ka warramayso. Laakiin markaad soo gasho maktabadaha reer galbeedkood saa u fiiriso, Wax hal mujalad horta dhaafayaba waa yari. Ya hal mujalad, laba mujalad, kow laba intay ku taallaba horta waa tiro kooban. Saa haddaad u fiirsaba waa rasaa'il, wax qiimo laba meesha ma yaallo. Xadaarada reer galbeedka iyo nidaamka inoo sheegahayaan iyo waxaanay qubahayaan iyo diinta islaamka markaad fiirisaan qodob ay ka tagtay ma jiro. Diqadeeduna ma gaari karo nidaamka reer galbeedka iyo nidaam gaalatoona ma gaari karaan. Laakiin nasiib xumo dadkeedii baan ka warhaynin, dadkeedii ayaan ka warhaynin. Marka waa diin saa walaalayaal waasicu ah oo haba yaraateen waxba ka tegin. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi, yacni naasilo degaysa ma jirto, shay dib ka imaanaya oo bini aadamka dib kaga soo kordhaya ma jiro, ilaa ilaahay kitaabkiisa waxaa looga helayaa xal buu yidhi alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waana sidaa ficlan, saas way macnaha. Marka taasina waa qodob oo shumuuliyada xagga axkaamta diinta islaamka wax ku gaari kara ma jiro, diinteenna wax ku gaari kara ma uu jiro. Laakiin ninkii ka warhayaa ka warhaya, ninkii ka warhaya xataa wax iskaba dhaafa. Culimmadu waxay fardiyeen waxyaalo aan dhicin ayay yidhaahdeen, saas hadday dhacdo oy saas noqoto timaado, saa iyo saa timaado, saa iyo saas hadday timaado, xukumka ka dhalan kara muxuu yahay? Waxyaala xataa aan jirinba aan waqtigaa imaaninba. Misaal baan masalan idin siinayaa. Culimmadu waxay fardiyeen masalan banka Carafo marka la taagan yahay, culimmadii hore waxay ka hadleen oo yidhaahdeen hadduu nin hawada banka Carafo istaago, hawadeeda hadduu istaago, hoosba uusan usoo deginba, dhulkaba imaaninba, Carafo istaaggeedii ma ka dhacay mise waxaa laga soo qaadaya inuusan istaagin? Ya waktigay saa lahaayeen culimmadu diyaarad ma jirin, helicopterna ma jirin. Maanta waxaa timid in inta banka Carafo korkeeda diyaarad lagu istaago oo muddo la taagnaado layska noqdo. Goormayna kasii hadleen culimada islaamku? Intaasoo boqoloo sano ka hor bay kasii hadleen. Yani waxyaalo qariib waad la yaabaysaa, ilhaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu culimada ku ilhaaminaya waad la yaabaysaa. Maxaa yeelay asraarta shareecada Rabbi subxaana wa tacaala baa intay dhex galeen baa waxyaalo fara badan oo yani ayna gaadhi karin binu aadan caadi ah buu Ilahay u furaya subxana wa tacala. Marka shareeco noocaasaan haysanaayo waxaan u baahanahoo kale uusan jirin. Nidaamkana uma baahnin, ergise uma baahnin, nidaam Ingiriis uma baahnin, nidaam Maraykan uma baahnin, nidaam Faransiis uma baahnin, xeer jajab uma baahnin. Waxaan wax uga baahannahay ma jiro. Kii Ilaahay oo yani dhammaystiran baa meesha noo yahay oo qodob kasta xusay oo tilmaamay macna. Ayib, khasaa'ista shareecadeenna waxaa ka mid ah, khasaa'ista shareecadeenna waxaa ka mid ah oo macnaha waxa weye runtii mudan iyadana in la xuso, shareecadeennu kamaalkeeda iyo dhammaystirnaanteeda waxaa ka mid ah inaysan aqbali karin in wax lagu siyaadiyo ama wax laga dhimo. Yacni in wax lagu daro ama wax laga dhimo ma aqbali karto. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Shaygu hadduu dhammaystiran yahay, ma in la dhammaystiru baahan yahay? Weel buuxa, weel buuxa meel wax lagaga shubo miyuu leeyahay? Maya. Shareecada islaamku waa buuxsantay. Wadaad dib ka yimaada ama baarlamaan ama yani waxa weeye majaalista, majaalisu tashriic waxay dhahaan, ama dawlad dib intay ka timaado wax ka ku kordhisa ama wax ka dhintahay ma jiri karto. Waa buuxaa, Ilaahay baana buuxiyey subxana wa tacala. Saas wax laga dhimi karo waxbana laguma siyaadin karo. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi aayaddaas alyawma akmaltu lakum diinakum, wuxuu yidhi man ibtadaca bidcatan fi lislaam faqad iddacaa biana Muxamadan qad khana risaala. Ninkii diinta islaamka intuu jeebkiisa wax kala yimaado kusoo dara, wuxuu sheegtay buu ihi inuu Nebi Maxamed Ilaahay fariintiisii khayaamay oo sidii la rabay uusan dadka usoo gaadhsiinin. Sabab maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi buuhi alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiini idiin dhammaystiray. Hadduu Ilaahay dhammaystiray, adiguna aad leedahay waxbaan ku darayaa, waxbaan ku darayaa, bimacnaa waxbaa ka dhiman, sooma? Waxbaan ku darayaa bimacnaa way dhiman tahay. Oo Allana Qur-aanka wuxuu ku yidhi way dhammaystiran tahay. Macnaha waxaa soo baxaysa Alla dhammaystirnaan buu ku soo dejiyey, laakiin jidkii aynugu soo gaadhay oo Nebi Maxamed abaan sidii la rabay u keenin. Soo saasi kama dhalanayso. Waxay imaanaysa marka inaad tuhunsan tahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii yidhaahda diinta Nebi Maxamed waa kala dhimantao waxbay u baahan tahay in lagu daro ama laga dhimaayo, nebigii ayuu tuhmay oo khayaano ku tuhmay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasuu le Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Marka diinta islaamku in wax laga dhimaayo uma ay baahna, mana aqbali kartaba in wax laga dhimo, in wax lagu siyaadina ma aqbali karto. Waxaa ka mid a walaal khasaa'ista diinteenna ay leedahay waxaa ka mid a oon lagu gaari karayn diin kaliya mabda' kalena uusan kula mid ahayn, waxaa ka mid a cid kastoo xaq lahaa bay xaqiisa siisay.
Cid kasta oo xaq leh ayay xaqiisa siisay. Xuquuqdii bay qaybisay. Xuquuqdii mid kasta oo khalqiga ka mida ama khaaliqa xaqiisi ayay siisay. Allihii khalqigan abuurtay xaq buu leeyahay, xaqiisii bay siisay. Makhluuqaadkan faraha badan mid walba xaq buu leeyahay, xaqiisii bay siisay. Kasoo bilow rasuulka sal alla alay wasalam, xaqiisii bay bixisay. Allah xaqiisii bay diintu meel dhigtay, xaqii rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waalidiintii bay xaq u dejisay, yacni waxa weeye labadii isqabay bay xaq u dejisay oo mid walba xaq saartay. Carruurtiibaa xaq la saaray, waalidkiibaa xaq la saaray oo ilmihiisa loo saaray, bulshadii dhexdeediibaa xaq laysu saaray, kii madaxda ahaabaa xaq la saaray oo raciyadiisii xaq loo saaray, raciyadiibaa xaq la saaray oo loo saaray macnaha kii maamulahayay. Soo maarata xataa wax kale iska dhaaftay, xad waxay u gudubtay la yidhaahdo xuquuqda ay leeyihiin kuwa aan muslimiinta ahayn. Xuquuq intee la eg bay leeyihiin kuwa xataa gaaladeen muslimiinta ahayn, midka kula dagaalamaya, midka heshiiska kule ee ballantu idinka dhaxayso, xataa bini aadamka dhan intay dhaaftay bay shareecadu waxay gaadhay makhluuqaadka iyo noolaha kale, xayawaanaadka iyo cayayaanka iyo xaq intee la eg bay leeyihiin. Shimbiraha xuquuqdoodii bay u gudubtay, xuquuqdii xataa waxa weeyaan quraanjaday u gudubtay, xuquuqda waxay u gudubtay xoolaha nool bay u gudubtay, ilaa akhiri, ilaa akhiri. Heer waxay shareecadu gaadhay ay tidhaahdo yacni ey ayaa inta la waraabiyey baa janno lagu galay. Waa ka rasuulkeena salawatu rabbi wasalam xadiidka saxiixa, haween zaaniyad ah oo haweenkan jidhkooda ka ganacsada ka mid ahayd baa waxay soo martay ey meel dar a leefleefahayay, ceel darkiisu leefleef waa oomay. Markaasaa intay ceelkii qufkeedii siibtay oo ceelkii soo dartay biyihii bay waraabisay. Allah ku shukriyey haweentii zaaniyadda ahayd ee eyga waraabisay, waraabintii ay waraabisay buu alla ugu shukriyey, jannaduna ilahay ku geeyey subxana wa tacala, waa loogu dambi dhaafay. Macnaha waxa weeyaan waa ka nabigeenu odhanay sal alay slam, fii kulli kabidin ratbatin sadaqa buu nabi sal lay slam. Beer kasta oo qoyanoo nafi ku jirtaay wixii aad ku bixiso sadaqaad ka helaysa. Haweenaydii bisadda intay qadisay meel ku xidhay ee saa ay ku dhimatay, nebigu wuxuu yidhi waa loo cadaabay, bisadii daraaddeed bay u cadaabantay, ay cadibtay oo nafta ay yani waxa weye gaajada u dishay. Markii xoolaha la qalayo, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, birta hortooda ha ku seefaynina, ha ku soofaynina, bir aan af lahaynna xoolaha ha ku gawricina, gawricu hadduu laazim noqday uga raaxeeya buu rasulku yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Shareecadeennu xuquuqda xataa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo noolaha iyo shimbir, nebigu wuxuu arkay sal alay wasalam dulduulays, markaasa oo macnaha waxa weye ilmaheedii laga qaaday, ukunteedii baa laga qaaday. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal alay wasalam, yaa ilmaheedii ku argagixiyey, ha loo celiyo buu nebigu yhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka xataa xuquuqda xayawaanaadka iyo xasharaadka iyo saasaa ilahi subxaana wa tacala u jidaynaya. Waa ka xadiidkii saxiixa nebigu sal alay wasalam odhanaya, yacni nebi ambiyada ilaahay ka mid ah ayaa meel joogay, waxaa qaniintay quraanjo, quraanjaa qaniintay. Quraanjadii markay qaniintay baa degmadii quraanjadu deganayd oo dhan buu gubay. Markaasuu rabbi u waxyooday subxana wa tacala, nebigii baa loo waxyooday. Rabbi wuxuu yihi, anqarasadka namlatun, ma inay hal quraanjaa ku qaniintay darteed baad ilaahay khalqi dhan oo khalqigiisa ka mid oo tasbiixsanahayay baad u halaagtay miya? Xataa waa quraanjadii. Ya inagu waxaa laynagu sheekeeyo yani xuquuq wax la yidhaahdo xaq reer galbeed unbaa yaqaana, sooma soosaa laynagu dhig, wayna naga dhacdhacday soma. Laakiin shareecadeenu siday xuquuqda u qiimaysay, say u ratibtay, ma naqaano, ma naqaano, ma garanayo. Diinteennu marka waa diin lxuquuq. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix ayaa wuxuu ku leeyahay, ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Allah subxaana wa tacaala cid kastoo xaq lahayd xaqiisii buu siiyey. Xadiidkii Abudardaa iyo Salmaan baad garanaysaane Bukhaari Muslimka ku yaallay. Abudardaa iyo Salmaan buu nebigu walaaleeyey salawatu rabbi wasalamu caleyh markii Madiine la yimid. Abudardaa nin zaahidaho wuxuu ahaa cibaado badan oo taqwo badan. Salmaan baa wuxuu soo booqday walaalkii Abudardaa gurigiisa. Gurigii markuu yimid wuxuu arkay xaaskii oo iska basaasan oo iska dactaraysan oo iska rafaadsan oo aad moodaba naag ninkeedii uusan joogin. Umu Dardaa markaasuu yidhi, Umu Dardaa ee maxaa dhacay? Waxay tidhi, walaalka Abudardaa wax uu dan ka leeyahay adduunyada ma jiro, nin adduunyaba usoo jeeda ma aha.
Maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Saas daraaddeed danba nagama le wey, wax dan oo uu naga leeyahay maba jiro. Markaasaa maalin maalmaha ka mida Abu Salmaan ayaa Abudardaa guriga ugu yimid. Guriga markuu ugu yimid qaduu u sameeyey. Qadadii markuu soo dhigay buu yihi cun. Abudardaa baa odhanaya. Markaasuu yidhi ila cun, waan soomanahay bu. Walla inaanu cunaynin buu yidhi ilaa aad ila cunto. Soonsoonka anu ma aqaana, ila cun, haddii kale ma cunahay. Soonkii buu jebiyey, wuu la cunay. Maalintii o dhan guriguu joogay, habeenkii buu la seexday. Habeenkii markii la gaadhay saq dhexe buu istaagay. Marka Abudarda siduu salaad u kacay, markaasuu yidhi seexo, wuu seexday. Waxoogaa markuu hurday buu haddana soo booday, war seexa buu yidhi, haddana wuu seexday. Markii waxoogaa saqda dambe la gaadho, habeenka qaybtiisa dambe la gaadhay, buu yidhi istaag marka hadda cibaadayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abudardaayow, naftaadu xaq bay kugu leedahay, oo xaaskaagiiyo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo martidaadu xaq bay kugu leedahay, oo Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, intaasoo oo ka ku soo booqday xaq buu kugu leeyahay. Mid walba xaqiisa sii oo waxan aad wadda jooji buu ku yidhi. Xuquuqdii baa iskaga darmantay sooma, xuquuqdii buu isku dhex yaaciyey. Marka wuxuu leeyahay Rabbigaa xaqiisii sii, soon oo salaad oo cibaadayso waa xaq Ilaahay. Xaaskaagii xaq bay leedahay, xilli waa inaad siiso sooma. Martidii kuu timid xilli bay leedahay, aad la fadhiisatay xaq bay leedahay, xaqeedii sii. Naftaadu nasiinay rabtaayoo xaq bay leedahay, xaqeedii sii. Sidaa markuu ku yidhi oo Abudarda uu Salmaan la dagaalamay, ayuu Abudarda nabiga u yimi sal lay sl isagoo dacwa. Markaasuu yidhi nebi Allow, ninkii walaalka hee Salmaan ahaa yaa sidaas igu sameeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, laqad sadaqa Salmaanu buu nabi yidhi sal lay wasalam. Salmaan waa runtii yeel buu yihi warka Salmaan buu nabigu ku yidhi sal lay wasalam. Rabbigaa xaqiisana bixi, xaqa addoommadana sii buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalam. Ilahay cid walba xaqiisa waa sii. Marka xuquuqdu inay isku xadgudubto lama rabo, soo maarag. Xuquuqda Ilaahay waa kala ratibay, xuquuqda mid walba meeshii la dhigay baa la doonaya inaad dhigto, saas way macnaha. Marka diinteennu waa diinulxuquuq, diinulxuquuq weeyaano xuquuqdaa in la guto ayaa loo baahan yahay oo aan laysku khaldin. Waxaa ka mid a walaalayaal alrabbaaniya. Diintan islaamku waa diinta keliya ee samaawigee siday u soo degtay maanta adduunka ku taalla wey. Diin kaloo saas heli maysaan. Diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey waa la bedelay, Tawreed. Injiishii Nebi Ciise ugu dambeeyey lagu soo dejiyey waa la bedelay. Diin samaawiya oo sidii Ilaahay ay uga soo degtay iyadoo qoyan oo dhammaystiran u taalla waa uun diinta islaamka bas. Ilahay fadligiisa way subxana wa tacala, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna bu alla yidhi subxana wa tacala. Intaasoo goor baa laysku dayey diintan in wax laga bedelo, laakiin Ilahay baa ilaaliyey subxana wa tacala. Allah baa ilaashaday, isagaana ballan qaaday inuu ilaalinayo. Saas daraaddeed buuna Rabbi yeelaynin diin kale uusan cidna ka yeelin diinta islaamka mooye. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin aan iyadaahna Ilahay ma aqbalay subxana wa tacala. Maxaa yeele waxa kaloo dhan ama gacan bini aadam baa gashay oo waa la bedelay oo waa lagu ciyaaray, sida kutubtii samaawiga ahayd ee Tawreed iyo Injiil, ama bini aadam baa dejistay oo isagaaba qorshaha dhanba iskale min awalihi ila aakhirihi, ama isagu ha dejisto ama farahaba ha la galee, wixii bini aadan uu shaqo ku leeyahay o dhan waa wax kala dhiman. Laakiin diinta saafiga Ilahay xaggiisa ka dogtay midda waxay kugu hagaysaa oo kugu hanuunaysaa dantaada iyo maslaxadaada, dantaada iyo maslaxadaada ay kugu hagaysaayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayadaa unbaa xaqa, xaq wixii ka soo hadhayna waa unbaadi. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq waxa uun ka soo hadhay waa baadi. Xaq laba ma noqon karo, baadidaa fara badan oo 100 magac yeelata, laakiin xaqu sidiisaba waa hal mid, waana kii Ilahay xaggiisa ka soo degay subxana wa tacala. Walaalayaal, marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay, khulaasada kaga baxaya, in aan horta rumayno kow mabda'aas qiimaha badane Ilaahay inoo soo dejiyey qaaliga inaynu rumayno kow, oo aynu sidii Ilaahay inoo dooray khiyaarkeennu inuu noqdo dooriddii Ilahay subxana wa tacala. Inagu saan doonno iyo saan dooranay yaysan noqonine, sidii Ilaahay inoo dooray ha noqoto. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Ruux gabadh Ilaahay, nin Ilaahay rumaysan iyo haweenay Ilaahay rumaysan midna uma aha, umana banaana, umana habboona Allah iyo rasuulkiisu markay dooraan oo ay u dooraan shay u dooraan, say doonaan inay ka yeelaan. Ma lihin wixii Ilaahay inoo jideeyey ee sidaa u qiimo badan inaan saan doonno ka yeelno ma lihin. Laakiin maxaan amrannahay? Waxaan amrannahay inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Waan maqalay Allow, waanan yeellay. Taasaa laynaga rabaa. Shareecadaa qiimaha badaneed noo soo dejisay waanu qaadanay, noloshanada khaaskaa baan ku maamulaynaa, dhaqaalahanagaan ku maamulaynaa, guryahanaga iyo xaasaskanaga iyo ciyaalkanagaan ku maamulaynaa, mujtamacaanu kula dhaqmaynaa, dawladda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeedaan ka dhiganaynaa. Ilaahay ow diyaar baan u nahay. Maxaa yeelay alkhayru fii ma ikhtaarahu Allahu tabaaraka wa tacala. Khayrku wuxuu ku jiraa shaygii Ilaahay inoo dooray. Ma aha nafteennan waxay inoo doortay mee, shaygii Ilaahay kuu dooray ayaa khayrku ku jira. Waa mid. Midda labaadi waxa weeye diintan inaynu raacno oo rumaynta raacitaan inaynu kugu darno iyadana itibaac, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Laba inaynu isku darno iyada raacitaankeeda, wixii iyada ka soo hadhayna inaan ku kufrino. Waa laba qodob oon kala maarmin wey. Ayada raacitaankeeda keliya kuguma filla. Haddaad ayadoo dhan raacdo laakiin waxyaalo kale aad ku garab waddo, maadan rumaynin, lagaana yeeli maayo. Waa inaad wixii iyada ka soo hadhay oo dhanna ku kufrido oo diiddo. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Alkufru bitaaguut baa la hormariyey iimaanka kahor. Intaadan rumaynin bal horta wixii iyada ka soo hadho dhan ku kufri, dimuqraatiyada ku kufri, shuyuuciyada ku kufri, xeer jajabka ku kufri, ra'samaaliyada ku kufri, nidaam kasta oo dhan oo kale ka soo hadhay waa inaad ku kufrido oo diiddo. Markaa kadibna iyada aad keligeed qaadato. Labadaa haddaad isku dari weydo, warkaaga waxba kama jiro. Macnaha waxa weeye iyadana maya waa la iska wadan, iyadana waa la iska wadan oo dee wixii laga qaadan karo waa laga qaadan. Hadda meelahaasna adduunku hadda waa hormaree, bal wixii aynu kasoo xagxagan karno waa kasoo xagxaganayna. Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Ilahay waa diiday subxana wa tacala. Laba mid, ayada inaad qaadato wixii kalena wada diido, iyo Rabbigaa subxaana wa tacaala inuu garabkaaga ka baxo wixii kaleed qaadato. Adiga waxaad qaadatay waxaasaa laysu kiindaynaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kama dhaxayn kartid khalqi kale, kama dhaxayn kartid. Ya hal addoon baad tahay, addoon haddaad tahayna yaa ku maamulayo noloshaada u talinaya? Ya Allah keliyaa ii talinaya dheh. Maxaa yeele isagaad rumaysantahay, sharcigiisaad rumaysantahay. Laakiin haddaad qabto in xaggana lagaaga taliyo, xaggana lagaaga taliyo, nidaamkana kuu talin kara, kana kuu talin karo, iimaan ma lihid. Iimaankii la rabay maadan la imaanin. Waana mushkilada haysata wey mujtamacaadka maanta muslimkaa, dhibaatada weynay haysata wey. Mas'aladan ah ruuxu sharciga iyo nidaamka uu raacayahay waxay toos ugu xidhan tahay iimaankay, toos ugu xidhan tahay, toos waxay ugu xidhan tahay iimaanka iyo xidhiidh toosa la leedahay, oo waxaa ka dhalan kara kufri iyo gaalnimo iyo iimaan. Qaadashada iyada keliya la qaatay, isaga keliya la qaatana waa iimaan. In wax kale lagu lamaaniyo ama lagu garab wado ama lagu badashaana waa kufri. Waa ka Qur-aanku meelo fara badan ku sheegay Rabbi subxana wa tacala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih falaa warabbika laa yu'minuuna xata yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaa waxay ku soo degtay qadiyad, yani markaad aad fiiriso aad isleedaha waa yarta. Aayaddaa adag oo dhaar iyo iimaan la-aan iyo dhaartu iyo hanjabaaddu ay ka dhacayso, waxay ku soo degtay qadiyad dhex martay, yani waxa weeye Zubayr oo nabiga sal alay wasalam ay dhashay, eedadii ay dhashay, iyo nin reer ansaareed. Laba beerood oo isku dhegan bay lahayd, sida Saxiix Albukhaariga ku taala. Daruur baa da'day, biyihii baa yimid. Biyihii markay yimaadeen, beerta Zubayr baa xagga, yani waxa weeye biyaha dhankay ka imaanayaan xigtay. Way isqabsadeen, biyihii bay isku qabsadeen. Nabigay u yimaadeen sal alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Zubayr, biyaha wax yar cesho, markaa kadibna walaalkaa u sii daa. Ninkii reer ansaareed baa xanaaqay oo wuxuu yidhi: an kaana bna cammatik, ma waxaad saa ugu eexanaysaa ood u yeelaysaa Nebi Maxamedow calashaani yani eedadaabaa dhashay, soo maha? Calashaani eedadaabaa dhashay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: Zubayrow, biyaha cesho buu ku yidhi.
Ilaa ay gaadhaan meesha mooska, soomada mooska ilaa ay gaadhaan cesho buu ku yidhi. Markaa kadibna wixii zaa'ida u sii daa. Ayaddana marka soo degtay, falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay maynan rumaynin ilaa waxa dhexdooda yimaada ay adiga kuu keenaan, oo markaa kadibna xukunkaaga iyo markaad garta guddoomiso ay ku qancaan oy raalli ku noqdaan oy u hoggaansamaan. Ilaa intaa laga helo iimaankay sheeganaya waxba kama jiro bu Rabbi subxana wa tacala. Waa qadiyad beer laysku qabsa, ma aha dastuur iyo maxkamado iyo dawlad iyo arrimihii dibadda iyo ciidan iyo yacni nidaam dhan oo la bedelo oo isagii oo dhanba kii ilahay inta meesha laga saaro ku kalasan lasoo gashadaay maaha waxa laga hadlaya. Qadiyada aayaddu ay kusoo degtay waa hal xugum oo rasuulku qaatay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninkii saxaabiga ahaana waxoogaa uu bogi waayey, taasay aayaddu kusoo degtay lagu cananay. Hawsha hawl sahlan maa marka walaalayaal. Marka wax inoo dhaama haba yaraatee haddaynu kor u boodno hoos u boodno wax inoo dhaama heli mayno. Mabaadida kaleo dhan marka ha lagu kufriyo, taa ilahay hala qaato subxana wa tacala, hana lagu sabro oo diinta ilaahay subxaana wa tacala iyo mabda'a ilahay ina siiya aynu ku sabrino. Marxaladaha qaarkood baa la marayaa, waxoogaa cidhiidhi baa la gelayaa, khaasatan maantoo kale waxaynu ku jirnaa marxaladii nabigeenu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ina alislaama bada'a gariiban wa sayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa buu nabi sal lay slam. Islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah oo adduunka dhan la dagaalsan yahay oo Nebi Maxamed keliya taa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ma wuxuu ku noqon doonaa qariibnimadii buu ku noqon doonaa buu rasulku uri sal lay slam. Markaa qariibnimada uu ku noqdo aakhiru zamaanka wey, markaa dadka la qurbooba oo ku dheganaada oo aan ka fuqin dadkaasaa janno iskale buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadka la qurbooda. Marka diintii haddii laga tegey, dadkao dhan hadday diinta ka tagaan adii keli kusoo har soo ma rumaysanida xaq tahay. Dawladihii baa ka tegey, mujtamacaadkii baa ka tegey, adduunka o dhan baa ka soo horjeeda, keligaa ku dheganow. Soo saas ma rasuulkeena wuxu uhi sal alay wasalam, waxaa imaan doona wakti ruuxa diintiisa haystaay uu la mid noqon doono sidii ruux dhimbil dab ah gacanta ku hayo o kaleeto. Muddo intee leeg baad dhimbil dab ah aad gacanta ku hayn kartaa? Ya soo muddo yar ma dhimbil dab ah haddaad tuurtana waa dab la'aan, haddaad haysana waa kulayl. Diintu maanta waa dhimbilkii dabka ahayd, haddaad tuurtana waa diin la'aan, haddaad haysana waad guban, soo ma? Oo yani waxa weeye dhib baad ku haynaysa. Marka dhibka ku haya, dhimbisha ha tuurina, dhimbisha ha tuurina, dhibka ku haya oo macnaha waxa weeyaan adigoo diinta ilaahay ku dhegan subxaana wa tacaala sidaana u rumaysan, maalintay jaanis kuu soo martana ninna huga abayeeli. Haddaad ugaas noqoto, rag badan baa ugaasii noqday waayahan dambe, haddaad ugaas noqoto reerka ku dabaq, soma? Haddii uga waa jago wey. Haddaad ugaas noqoto waa inaad reerka xeerkiisa bedeshood u bedesho diinta ilahi subxana wa tacala. Oo soo hadda ma dhicin reerar Soomaaliyeed ilahi subxana wa tacala khayr ha siiye, qoysas baa xeerkoodii intay bedeleen bay diinta islaamka ka dhigeen, soo maartaan? Haddaad meel guddoomiye ka noqoto degmo aad ka hesho, jaaniskaa ka faa'iidayso, xataa maalmo kadib aan lagu caydhiyo, macna male, sooma? Maalmo kadib xataa waxoogaa ha laga kala tuuro, sidii Daalibaan oo kale. Daalibaan soo maalmo mayna ku raaxaysan, saasaa la rabaa. Daalibaan maalmay ka noolaadeen oo asnaamtii jajabiyeen oo dumarkii xijaabeen, soo ma? Marka maalin jaanis markay kuu soo marto mabda aad rumaysan tahay waa inaad taxqiijiso. Haddaad aragto dad u sacyinahayo arrintaa dadaalkeeda ku jirana waa inaad isgarab taagto, soo saas ma? Dhaqaalahaaga iyo naftaadi iyo xoolahaaga iyo waa inuu halkaa jidku inoo noqdo. Nin kasta oo mabda'a la dagaalsanna waa inaad col la tahay.